Horta inuu jaahil yahay oo nacas yahay waxaa ku dareemaysaa kow, Snapchatku uusan lahayn buu live ka soo dhex gala. Hadda taa haddii YouTube warqad loo diro, waa hal warqad. Sundus arono nio kana jabradhaha madaxa taa wuxuu samayn kara malaha. Habeen walba live buu soo gala, uu qalqalinaya. Waxaa uma baahani, jaahil caadi ah taa.
Dhawaad 30 daqiiqo YouTube-ka Sundus Ayaan oo cusub wuxuu marayaa 80,000 oo subscribe ah. Insha Allah waxaa rajaynayaa hal sac gudihiisa inuu gaaro 200,000 oo subscribe. YouTube Sundus Ayaan waxaa ka helaysaa linkii TikTokan ah hadda iga daawanayso. TikToka gal, linkii meesha ayuu saaran yahay, ku dhufo, subscribe soo saar. Sidoo kale waxaa ka helaysaa videoga ugu dambeeya ah YouTube-ka soo dhigay, wuxuu saaran yahay.
Fudadii iska geli Daar Calisow iyo ninka la yidhaahdo Saxaafo, fudadii iska geliya, fudada kala barkeeda iska geliya. Walaalayaal, cawanaa qarqarnina dadka YouTube-ka ka qarina inaa haysatiin waa ogahay. Haysta bal inaa nila daawado, wax soo dhigdhigta, bal inala daawado, bal inaa wax ku heshaan wejiga wax lagu helayo waa kane, walaalayaal bal.
Deg deg, YouTube channelka cusbaa oo Sundus hadda loo furay, videogii lasoo dhigay waxaa ka saaray Daahir Calasow, wuxuuna kasoo galay channel magaciisa ku qoran yahay Waaga Cusub. Warniyow, gabadhan maxaa ka rabtaa?
Daahir Calasow wuxuu dhahay dadka YouTube-ka jabsaday ayaaba soo ogaaday, statuskana uu isa soo dhigay Sundus Ayaanle YouTube-keeda, bal daawo.
Yaa video soo dhigay qaybta postigan waxaan soo geliyey sawir maqaayadan, maqaayadda Sundus Salaad waay. War degdega, ciwaanka cusbaa ee gabadhii Sundus ayaa yaa la kacay. Maxaa ku dhacay ciwaanka cusbaa? Video ku jiraan waaye, maxaa ku dhacay? War iska dhaafa gabadha, war dhaafa, war jooga, war ciwaanka cusbaa ee caawad loo dabaaldegay ka leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin babaale wacana wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan page-kayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka igu qurxi subscribe, like iyo share, meel fogna ii gaadhsii channelka. Waxaan ku jiraa wadadii aan ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhawaa waxaa rajeynayaa inaynu wada gaari doono 3000 oo subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Ee maanta muuqaal ayaan idin wadaa. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay Sundus Ayaale oo laga jabsaday mid ka mid ah hantida ugu qaalisan ee qof ibni aadama maanta tabcdo. YouTube-keedii ayaa maanta laga jabsaday. Sida muuqaal kale, muuqaalka maanta sidaa waxa uu ku saabsan yahay, sidaada ayaamahan kala socoteen, laba arrimood oo waaweyn baa social mediaha ka socday. Midi waxa weeyaan waa mudaharaadada ka socda Boorama. Midka kale social mediaha gilgilayana waxa weeyaan Sundus Ayaale oo ah youtuberada maanta Soomaalida 1 millionka haysta ka mid ah. Inantaa yar ama gabadhaa yar ee maanta korsanaysa ilmaheeda, ee maanta ku dadaalaysa horumarkeeda, in maanta la qadar jabiyo oo maxaa la yidhahdaa YouTube-kii ay ka gaadhay 1 millionka maanta uu passwordkeedii laga jabsado, laba nin oo waaweyn loo aaneeyo ayaa aan maanta idin wadaa. Maanta Sundus Ayaale waa qof kusoo tiiriya tacab yeeshay sidii ay maanta u dhisan lahayd mid ka mid a riyooyinkeeda ugu waaweyn. Waayo YouTube-ka maanta waxa uu u baahan yahay dadaal dheeraada, juhdi dheeraada, ee kaagama baahnaa sida TikTok oo kale iyo waxyaabaha maaha. Maanta waxa qiimeyn karaya uun dadaalka iyo juhdiga la geliya YouTube-ka. Qof ee YouTube uu furan yahay oo maanta leh ayuunbaa garan karaya. Bal maxaad maanta, bal ma matalan kartaa YouTube gaadhay 1 million qof oo maanta ay ku xidhaayeen, oo maanta meel fiican dhaqaale iyo wax kastaba ay ka sameynaysay? Maanta marka la qadar jabiyo, maanta YouTube-keedii laga jabsado, maxaa u malaynaysaa qofka inay ku dhici karayso? Inantii yareed nolosheedii oohin bay ku dhamaysatay maanta intaa ayaamaha uu YouTube-keedu maanta hawada laga saarayba. Waxay dadkii la wada yaabeen arrinka ah inaanay social media dambe aanay u qalmin Sundus Ayaale, sababta uu qeyrkeed uga reebaya uu maanta maadaama uu YouTube-keedii hore uu maanta uu ka saaray hawada, sababta uu leeyahay mar labaad uma qalantay inay YouTube kusii jirto waa maxay baan oran karaynaa. Daahir Cali Sow waxaan oran karaynaa wallaahi waa qof xun, waayo inantaa maanta meel xun ayuu ka taabtay ama meel xun buu kaga istaagay. Ilaahay baan uga baryaynaa. Maanta waxaa kula garan karaa ama kuula qiimeyn karaya qof wallaahi YouTube leh. Baalkaas editingkiisa iyo habeentiisa wallaahi xaalad baanu ka marnaa. Dadka caadiga intay seexdaan wallaahi ma seexano. Habeenkii dhafar baan nahay, maalintii dhafar baan nahay, xilli aan nafisnaa ma jirto. YouTube-ka waa hawl adag. Maanta qofku bal bahalkaad juhdiga ku bixinaysa, muuqaaladan aad samaynaysa, qofka maanta kugu dheeldheele, maanta passwordkaaga cidlo kaaga dhiga, ka waran?
Waxaan oran karnaa wallahi waa dhibaato. Ilaahay ha kuu boogadhayo. Soomaalida ama dadyoogii caankii oo dhan uu maanta soo garab istaagay Sundus ayaa leh sidii ay mar labaad u heli lahayd mid kamid a riyooyinkeedii. Laakiin maxaa dhibaatadu ay tahay? Isla xalayto YouTube-kii hawada maray ayaa haddana isla xalayto report labaad lagu qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa qabta cadowga, walaalo, waanad guuleysan doontaa. YouTube-kaagina mar labaad waad heli doontaa, waanu kuu soo noqon doonaa. Muuqaalku maanta inantaas ayuu ku saabsan yahay. Walaashina aan ugu soo ducayno, sidoo kale soona garab istaaga inantaas YouTube-keeda hadduu mar labaad uu soo noqdo. Maxaa la yidhaha, kanay xalay samaysatay hadduu soo noqdo, usoo subscribe gareeya, meel dheer gaarsiiya, waayo anagu saan u jecelnahay meel dheerna la gaarsiiya, iyadana ula jecelahay. Muuqaalka lay gara share garee, meel fogna gaarsiiya baan idin leeyahay.
Deg YouTube channelka cusbaa oo Sundus hadda loo furay, videogii lasoo dhigay waxaa ka saaray Daahir Calasow, wuxuuna kasoo galay channel magaciisa ku qoran yahay Waaga Cusub. Warniyow.
Markiiba YouTube cusub baa loo furay, xawaaro waaliina uu ku dhaqaaqay YouTube-kaas, ma garata? Imika waxaan malanaya 200,000 subscribe marayaan u malanaya. Aniga qudhaydu linka garaan raaco aan kasoo saaray, subscribe kasoo saaray. Maxay kugu taallaa? Halkii video ay soo dhigtay ayuu copyright saaray. Haddaba ta caqligayga geli weyday ee iga daadegi weyday waxa weeye, muuqa iyo codka iyo hadalka iyo waxba iyadaa leh, isu copyright saar. YouTube-ku waa cusubi, muuqa iyadaa leh, cod ay cod Daahir Cali Soo leeyay may soo dul saarin, video Daahir Cali Sow ay kala soo baxday Waaga Cusub may soo saarin. War niw, war haadhahaane, war haadhahaane.
YouTube-kaaga isagaa bixiyo, waa og tahay qofka YouTube-kaaga u dhiibtay. Wiilkaa markii laga soo tago, sheeg, soo fadhiiso. Haddi kale Daahir Cali waxba ma qarinay, wuu soo dhigayaa uu isagaa bixiyay YouTube-kaaga. Saddex, afar, inaad erga caliso creditku uu raadinayay iyo viewsku kugu dul raadinayay uu kugu helay. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Caqligaaga, maskaxdaada ka soco. Gabar yaro waxaa tahay masaakiina, gabar yaro waxaa tahay caqli miirana, karti badan, dhiig miirana. Inaadan halkaa mar laandheere social mediaaga wado, maalina Somaliland ka deg, maalina Puntland ka deg, maalina Muqdisho ka deg, maalina meel kasta Soomaaliya, meel kasta. Ana uma tegi karna maanta dee, meel ku soo celinaysa malaha, meel walba sasa lagaaga jecel lagu xambaaranayaa.
Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow waxaasoo dhan riyadiisoo dhan aan u rumayn lahaa, aan saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aa hoos fadhiisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday. Ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda laga geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn aa hoos fadhiisto, aa doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday.
Dhawaad 30 daqiiqo YouTube-ka Sundus ayaan oo cusub wuxuu marayaa 80,000 oo subscribe ah. Insha Allah waxaa rajeynayaa hal sac gudihiisa inuu gaaro 200,000 oo subscribe. YouTube Sundus ayaa waxaa ka helaysaa linkii TikTokan ah hadda iga daawanayso. TikToka gal, linkii meesha ayuu saaran yahay, ku dhufo, subscribe soo saar. Sidoo kale waxaa ka helaysaa videoga ugu dambeeya ah YouTube-ka soo dhigay, wuxuu saaran yahay qaybta comment iyo pin ayuu saaran yahay. Sundus ayaa la subscribe saar.
Fudadii iska geli Daar Calasow iyo ninka la yidhaahdo Saxaafo, fudadii iska geliya, fudada kala barkeeda iska geliya. Walaalayaal, cawanaa qarqarnino dadka YouTube-ka ka qarna inaa haysatiin waa ogahay. Haysta bal inaa nila daawado, wax soo dhigdhigta, bal inala daawado, bal inaa wax ku heshaan wejiga wax lagu helayo waa kane. Walaalayaal, bal wax soo dhigta inala daawado. Ilaah kuu daayay. YouTube-kayga laba lacagooda ku jirto, lacagta bishii hore oo dhan aan u dhimanayay aan shaqaystay iyo lacagta waxaa ku jirta bishan aan shaqaynaya. Ilaah ku daayay, laakiin Ilaah ka weyn.
Degdeg YouTube channelka cusbaa oo Sundus hadda loo furay, videogii lasoo dhigay waxaa ka saaray Daahir Calasow, wuxuuna kasoo galay channel magaciisa ku qoran yahay Waaga Cusub. Warniyow, gabadhan maxaa ka rabtaa? War gabadhan kumaysan dulminin, kumaysan soo raadsan.
Ciwaankii fiidiyowga waa laga saaray, strike baa lagu dhuftay. Maxaa xala? Arrintan xiniya qabasho inay tagto weeye, in ninka ciwaanka haya loo tago, la dul istaago weeye, bowga caliye.
Dee muxuu kaas bedeli karaa haddii kan?
Bedeli karaa may walaal, waa loo tegayaa, asagaa la qaadanaya, xabsigaa la dhiganayaa, xiniyaha looga soo qaado bo. Wallaahi talo kale inaysan, wallaahi talo kale inaysan u lahayn gabadhan, waayo ciwaan kale kasta ay samaysato kanaa lagu riboodayaa oo wejigeedii yaallaa.
In adeerkeeda la soo celin karaa kowdhe.
See lagu soo celin karaa? Qaabkee?
Waa la soo celin karaa. Kii Sharma Boy lama soo celin, soo haysta candho haysta.
Maxoog baa lagu soo qaaday?
Xoog baa lagaga qaaday dee, dambarya lagaga qaaday.
Ilaahayow candhoy, haddaan dib dambeeta aan ku aamino oo kansar ii keen. Xalay toole horta waa ku soo wac, wax walba waa kuu sheegay, waa ogtahay, soo maaha?
Daahir Calasow wuxuu dhahay dadka YouTube-ka jabsaday ayaaba soo ogaaday, statuskana uu isa soo dhigay. Sundus Ayaanle YouTube-keeda bal daawo.
Yaa video soo dhigay. Qaybta postigan waxaan soo geliyey sawir. Maqaayadan maqaayadda Sundus Salaad waay. YouTube-ka Sundus Salaad waay. Haddii run la sheegaya, YouTube Sundus Salaad anaa haya, qof lacag igu siisana male. Wax yar baa iga dhiman, micnaha inaan passwordka bedeli kara iyo cilado yar yar ay haysto kaliya, inta kale waa ka gungaare. Maxaan hayaa marka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahow ceebteena astur, Ilaahow ceebteena astur.
Emailkee ku xiran?
Soomaalidii waxaynu maraynaa meelo xunxun.
Screen record nagu samayna.
Gabar Sundus la dhaho kowdhe, Sundus oo YouTube laga qaato, waxay dhehaysay hebel ma aqaan hebelka, waxay dhehaysay hebelaa wuxuu iga YouTube-kayga ii heen jiray 50% asaa iga qaadan jiray dhahda, ma fahamti?
Anaa ka fahamsiinaa, youtuberaa kula.
So YouTube-ka seemaanahay. Marka YouTube-ka sidiisaba wuxuu kaa qaadanayaa 55%. Adaa waxaa qaadanaya oo xaq u lahaa oo dhididayay boqolkiiba af haddaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa meeshiisa tago oo inaa meeshiisa tago uusan ani maaragtay waxyaalaha qaarkood iga dhaadhicinin, beenna sheegayn, been sheeg kulahaa. Maanaa been sheego? Maxaa waay beentaa sheego? Runta Ilaahay ay igu cad. Ma YouTube baa u dhimanaya anugu? YouTube uma dhimanayo dee walaal. YouTube nafteeda maba u baxayso. Qofkii taalentiga lahaa, qofkii wax la daawanayo waa tanaa. Soomaali Maxamedaana ii saaraysa, ayagaana ii saaray, ayagaana awal ii jeclaa, ayagaa ii saaray awal, ayagaana ii jeclaa, ayagaana hadda ii jecel, ayagaana ii soo raadsanaya.
Madaxweyne Farmaajo waxaa u sheegay Sundus YouTube-keeda inaa laga jabsaday oo nin ka jabsaday. Ninka ka jabsaday waxaa ka codsaday, maxaa iga codsanayaa layidhaha, adiga lacalla haddaa madaxweyne noqdo. Waxaa ku dhaha madaxweyne, ani haddaa madaxweyne noqotid wax kaloo aa kaa codsanaya ma lahan. Waxaa u baahanahay inaa saxaaf Soomaaliya keentid, saa anaka dhan soo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dhan ugu goobano. YouTube-ka Sundus maalinkii la jabsadaa hurdi iigu dambeysay.
100,000 aa gaartay.
Alla been badanaa.
Wallaahi billahi 100,000 aa maruusaa.
Walaalkay.
100,000 aa maruusaa.
Meeqa waay? One hour ah.
Sida fiirinaya. One hour 100,000 iskoolkaas meel ku yaalaa. One hour 100,000 oo
Wadnaha ku go saxaafo, one hour 100,000 aa hereefo macaane. Hayse YouTube-keega waqtidiiska geli kala barkeeda ku seexa caawan.
War degdega: ciwaanka cusbaa ee gabadhii Sundus ayaa yaa la kacay? Maxaa ku dhacay ciwaanka cusbaa? Video ku jiraan waaye, maxaa ku dhacay? War iska dhaafa gabadha, war dhaafa, war jooga, war ciwaanka cusbaa ee caawad loo dabaaldegay ka leeyahay.